السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Maasha Allah, walaalayaal, maskale jala jalaaluhu, allihii inoo ogolaada islaamnimadii towxiidka, nimcadda aad iyo aad u qaalisan ay tahay, yaa ummad walba uusan Ilaahay uu siinin, yaa bani aadamka dadku u karaamaysan Ilaahay inaga dhigay muslimiin, muslim iyo gaalba Ilaahay waa karaameeyey. Yaa walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay baa ina dhahaya. Yaa xayawaanaadka Ilaahay, yaa Ilaahay inagama dhigin. Xayawaanaadka yaa afar lugood ay ku socdaan oo dusha ay samada ay mariyaan, anagana Ilaahay si caadi ayuu Ilaahay inaga dhigay. Yaa gacmeen kor ayay jiraan, lugihii ayaan ku soconaynaa, yaa araggii caadi ayaan wax u arkaynaa, yaa maqalka Ilaahay baa inoo saqiray, yaa dhadhanka inaan wax dhadhamino, carabka aan wax ku dhadhamin lahayn, dhadhanka Ilaahay baa qaadi karaa inaad wax ku dhadhamiso, yaa inay aad wax ku cuntana ama aad wax ku calaanjisid goosahaasne Ilaahay baa ku saqiri kara jala jalaaluhu. Yaa Ilaahay waa dhibtii dheefta asiga baa keenaa, huwa samad, waa baada loo wada baahan yahay weeyaan. Yaa Allah, qul huwa Allahu axad weeyaan. Yaa Ilaahay, yaa wax kaloo lala waxido, qul yaa Nabi Maxamed dheh, waa huwa Allahu, Ilaahay waxaa weeyaan axadun keli weeyaan. Yaa marka inaan Ilaahay aan ku mahdino oo Ilaahay aan weyninkiisa aan ka sheekeyno oo Ilaahay aan yaa cadamadiisa aan ka sheekeyno oo Ilaahay yaa khaaliqnimadiisa, yaa xaafidnimadiisa, yaa mutakabirnimadiisa, yaa inaan ka sheekeyno baa nagala doonaya. Aljabbaar huwa Allah weeyaan, almuqadimu huwa Allah weeyaan, yaa kan wax soo dedejin kara asiga weeyaan, yaa kan wax soo hormari kara asiga weeyaan, yaa kan wax dibdhigi kara asiga weeyaan, yaa kownkan kainaadkan sidoo doonay kan u maamuli kara asiga weeyaan. Yaa haddii uu rabo yaa meesha adiga aada joogtid inuu haween uu ka dhigo, yaa ayuu Ilaahay awoodaa, yaa meel kaloo xaafad aan saas aan ku jirnay inuu maalin uu ka dhigo. Yaa Ilaahay wax walbo awoodo weeyaan jala jalaaluhu. Wax walbo koonkan kainaadkan saaran xabad lama ahan, Ilaahay sidoo doona ayuu ka yeeshan karaa. Yaa dadkan awoodaha sheeganaya xabad tari karaan, yaa awood Ilaahay baa ka sareysa jala jalaaluhu. Yaa anaga oo dhan Ilaahay baan u baahannahay, Ilaahay inaan weyneyno oo Ilaahay aan ka sheekeyno yaa baa nagala doonaya. Yaa xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, yaa qofkii iimaan dhab laga helo Ilaahay iyo maalinta dambe qiyaamaha rumeeyey, yaa deriskiisa ha karaameeyo, deriskiisa ha wanaajiyo, oo deriskiisa sad xaqood ayuu ku leeyahay, xaqa islaamnimada, yaa saddexdaas xaq inuu kasoo baxa baa laga doonaya. Yaa xaqa derisnimada, xaqa islaamnimada, yaa inaad yaa aadan dhibin baa laga doonayaa. Saddexdaas xaqood oo qofka muslimka uu kugu leeyahay yaa inaad kasoo baxday. Kan gaalkana hal xaq ayuu kugu leeyahay, derisnimada ayuu kugu leeyahay. Laakiin gaal hadduu yahay mid xarbi ah, yaa xuquuq kuguma lahan kaas inaad la dagaalanto, aad yaa qoorta u dheereyso ayaa ku banaan. Yaa inaan taasi aan ku dadaalna baa nagala doonayaa, oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam nagala dardaarmay qofkii Ilaahay iyo maalinta dambe qiyaamaha rumeeyey inuu deriskiisa uu wanaajiyo, oo deriskiisa yaa u ixsaan falo, oo deriskiisa hadduu qadan yahay inuu wax siiyo hadduu Ilaahay wax u dhiibay, oo deriskiisa ka warqabo, oo deriskiisa yaa ma quuteen ma qadeen inuu fiiriyo, yaa sidee kuway bariisteen inuu ogaado. Yaa waa wax Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inagala hadlaya xadiiskiisa.
Inaad yaa deriskaada wuxuu ku waaybariistay, inuu dhintay, yaa inuu nool yahay, inuu xanuunsan yahay, inaad booqato oo deriskaada aad ka warqabto ayaa lagaa doonayaa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo dhahay: ninkii Ilaahay rumeeyey iyo maalinta dambe qiyaamaha, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo, martidiisa soo dhaweeyo. Yaa martiga waxaa weeyaan qof oo marti ah oo magaalada kula deganna ay noqon kartaa, qof marti oo musaafirna wuu noqon karaa. Yaa inaad wanaajiso qofka martiga si walba wuxuu kugu leeyahay 3 maalmood inaad quudiso oo meel oo seexdana aad siisid. Yaa saddexdaas maalmood wixii ka dambeysa yaa waadna iska fasixi kartaa, yaa waxna waad dhihi kartaa, yaa gurigana waxaad doontaad ka cuni kartaa, waxaad doontaad ka qabsan kartaana waad dhihi kartaa oo waad u fasixi kartaa. Yaa sadaqa ayay kuu tahay, laakiin 3 maalmood ayuu xaqa uu kugu leeyahay, waa 3 maalmood. Saddexdaas maalmood inaad quudiso ayaa lagaa doonayaa. Yaa waa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa inagala dardaarmay, oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa inoo sheegay ninkii maalinta qiyaamaha, yaa ninkii maalinta qiyaamaha iyo Ilaahay rumaysan, yaa inuu yaa martigiisa uu karaameeyo, uu soo dhaweeyo, wax walba oo laga doonayo inuu la yimaado. Yaa midda kale maxaa weeyaan, yaa qofkii Ilaahay iyo maalinta dambe qiyaamaha rumeeyey, yaa qofkii Ilaahay iyo maalinta dambe qiyaamaha rumeeyey inuu la yimaado, yaa falyaqul khayran aw liyasmut, inuu ku qowlo ama uu ku hadlo yaa qowl khayr ah oo Ilaahay raalli uu ka yahay, oo subanna sala Allahu calayhi wasalam ay ka sugnaatay, oo asxaabta ay ka sugnaadeen, yaa wax aan yaa diinta aan wax u dhibeynin, yaa ummadda aan wax u dhibeynin, ummaddana aadan ku fasaahadinaynin, ummaddana aadan ku waxaasimeynin, hadduu yahay oo khayr ah inaad ka hadasho, haddii kalena aada iska aamusto. Yaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam baa inagala dardaarmay, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam baa inoo sheegay, yaa ummad kale inooma sheegin. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam baa inagala dardaarmay. Dardaaranka Nabigu sala Allahu calayhi wasalam inaan rumayno oo aan qaadano, aan ku dhaqanno, ummaddan aan gaarsiino baa nagala doonaya. Yaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kale inagala hadlay waxaa weeyaan yaa inaan Ilaahay aan cilaaqa aan la yeelan baa nagala doonaya. Yaa inaad khayr aad ku hadasho ama inaad iska aamusto haddii ama Ilaahay iyo maalinta dambe qiyaamaha aada rumaysan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii bugto bukaanada Allah ka dulkici, intii dhimata qabrigooda qabri jannaad Allah uga dhigo, muslimiinta meel walba ku dhibaataysan Allah u gargaaro, kuwa Gaza Allah u gargaaro. Yaa nin walba meesha ku dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado, nin walba muraad buu leeyahay, muraadkiisu macsalin Allah u sahlo, muraadkiisu khayr Allah u sahlo. Yaa nin walba meel buu ka tabanaya Allah ka tiiriyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.